Bal Fiqi oo adigaad Gaalkacyo tegi kareen waqooyigeedii, maxaad Laascaanood tari kartaa? Waxaan leenahay arrintana waxay soo dedejinaysaa arrinteena ahayd inaan dalkeena xuduudaheena tii bay soo dedejinaysaa. Wax allaale waxuu maanta u tarayaa Dhulbahante iyo magaalada Laascaanood oon ahayn cadaawad uu u fidiyey, uu badiyey mooje, wax kale ma jirto. Marka waxaan leeyahay anagu hadalkaa ka soo qaadi mayno hadal ay la qabaan dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh ka yahay madaxda. Waxaanu aragnaa waa ti uu halku maray maalintu u footeynayey Farmaajo, halkii buu maantana taagan yahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee ku jiraan Dhulbahante, walaalayaal, suurtagal maaha magaalada Laascaanood inay Soomaaliya laga gooya. Suurtagal maaha in Laascaanood Xamar lagu xukumaa oo Hargeysa aan wax la yeelan. Waxaan leenahay caqli keena, wax aan suurtagal ahayn yaan la idinka gadin. Dabcaashaha intaa joogana joojiya. Waanu teginaa xuduudeynii. Waxaan leenahay dowladda, shacabka reer Somaliland, shir deg dega la isugu yimaado, shir deg dega la isugu yimaado. Waa inaynu arrintaas si deg dega usoo afjarnaa. Waa inay gorgortanka ka baxdaa Laascaanood. Laascaanood waa inay gorgortanka iyo faragelinta shisheeya ka baxdaa. Waa inay gacanta Somaliland kusoo noqotaa. Haddii kale dee toodaa nagu rumoobaysa. Waxaan raacsannahay wakiilkii UN-ta oo fadhiyay Maraykanka, gabadhii Maleeshiya Dhulbahante ayaa weeye wax Laascaanood jooga iyo jin iyo jaan.